Cabdiraxmaan oo adeer, dalkan intii aad ku lahayd iyo in ka badanba waad ka haysaa.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka dhalinyarada SYP, Somaliland Youth Party, ee Gurmad, Marwarooda Cabdi Muuse, oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa, waxay si adag uga hadashay gorgortanka siyaasadeed ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ee ku aadan furista ururada siyaasadda. Marwarooda Cabdi Muuse, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmad, waxay dhaliilo xoogan u soo jeedisay musharax madaxweyne ee xisbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyadoona madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku bogaadisay go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay, kaas oo ah furista ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka ee Somaliland.
Waxaan jeclay inaan ka hadlo muran siyaasadeed yooyootan ah oo dalka ka taagan tan iyo maalintii doorashadii Madaxweyne Muuse Biixi la qabtay. Muran siyaasadeedkaasoo ragga qaar ku curiyaan kala fogaanshaha dadkayga iyo dibudhaca dowladnimadeenna. Waxaan doonayaa maanta inaan dul istaago xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan oo adeer, haddii nin waliba tuu doonayo la yeelayo, haddii nin waliba siday doonayso uu noqonayo, waxaan tusaale ku bixinayaa tijaarta dalka ugu waaweynee markay dekedda ku soo xidhaan bangaaliyada sonkorta iyo daqiiqda iyo bariiska ah, way jeclaayeen inaan milyan dollar laga shubine, nin waliba intuu gaadhiga ku soo qaato bakhaarkiisa dhex dhigo. Cashuurta guryahayaga iyo gawaadhida aanu shubayno waanu jeclay inaana laga qaadin. Hooyada xabuubta ee cashuurta bixisaa way jeclayd inaan 1000-ka shilin iyo 2000 laga qaadin haddii la helayo. Waxay si dhaafsadeen macaanka dowladnimada iyo ilaalinta dastuurka. Qodobka labaad, ma suuro gelayso mana dhacayso ninka Juun urur siyaasadeed ila ah inuu Noofembar doorashada keligii galo. Wax diidayaa ma jirto. Aniga, Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixiba tartanka doorashooyinka madaxtooyada ee 13 Noofembar waanu u simanay, waxna ma diidayaan. Haddii nin waliba tuu doonaya ay noqonayso, mujaahidkii weynaa ee dalkan iyo dadkan lahaa, Ilaahay ka sokow, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, maalintii lagu lahaa 80 cod baad ku dhacday, wuu jeclaa inuu guulaysto. Qodobka saddexaad, adeerkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo go'aankii maxakamadda marna liqaya marna tufaya, waxaan odhan lahaa, Cabdiraxmaan oo adeer, dalkan intii aad ku lahayd iyo in ka badanba waad ka haysaa. Magac iyo maal iyo masab aan Axmed Mire ka helin, oo Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne ka helin, oo Mujaahid Xasan Ciise ka helin baad Cabdiraxmaanow dalka ka haysaa adeer. Waxaan doonayaa inaan kaga baxo 10 sannadood oo sharciga dalku gacmaha iyo lugaha naga xidhayey maantuu hortayada yaallo. Nina yuu ku fekerin inuu ilkaha ku qaato. Muusaan laga yeelaynin, Ciraan laga yeelaynin, waa annaga iyo tamartayo. Madaxweynaha qaranka mid baan jecelay inaan ku hambaliyeeyo dardargelinta hay'adihii shaqadan lahaa ee madaxweyne kaa go-an waa kugu hambalyeynaya. Wax allo wixii technically ah ee guddiyada shaqadan lahi leeyihiin, guddida kala reebidda ururada iyo guddida diwaan iyo guddida doorashooyinka qaranka, wixii technically ay u qaadanayaan diyaar baa loo yihi. Laakiin ma dhacayso in anigoo 2022-ka aynu ururanahay inaan 2023-ka keligay urur noqdo.
Kale Marwarooda Cabdi Muuse, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmad, waxay sheegtay in shacbiga Somaliland hadda la daaladhacaya abaaro baahsan iyo sixir bararka maciishada quutal daruuriga, iyadoona sheegtay in dadku u baahan yihiin gurmad deg dega.
Inaan bogaadinu diro dadka reer Somaliland ee shalay haddaynu isu dhiig baxaynay maanta isu dheef baxay, ee ninbaha intiisa hadlay, ee nin booyad qaadaa iyo nin 20 booyadood qaadaa iyo nin 100 booyadood qaadaba, waxaan jeclay inaan idin bogaadiyo. Waxaan se doonayaa maanta inaan halkan kala hadlo dadka ku sugan magaalooyinka waaweyn ee dalka. Waxaan doonayaa inaanu sheego, waxaynu ku jirnaa xilli adag iyo xaalad adag. Waxaan doonayaa inaan idin sheego, haddii aynu shalay toole markaynu halganka dalka ku jirnay isu daraynay qamandida, hadhuudhka, misirka, maanta waxaan jeclahay inuu guribo guri u daro bariiska, daqiiqda iyo sonkorta. Waxaan jeclay inaan gaar u baraarujiyo Haweenka reer Somaliland oo shalay lafdhabar dalka ka ahaa dubu xoreyntiisii, maantana waxaan jeclay inay ogaal noqdaan oo guriba guri eego oo guriba guri ogaado, oo dadka danyarta ah ee gudaha magaalooyinka ku sugan waxaan u soo jeedin lahaa inay ku garaacaan guryaha isleeyihiin, malaha way idin dhaamaan, oo aanay ka xishoonin. Waxaan soo jeedinayaa in laysu hagarbaxo, laysu istaago.
Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.